Saraakiisha militariga ee Itoobiya ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay uga hadleen arrimo badan oo ay ka mid tahay sidii Itoobiya bad ay ku heli lahayd. Afhayeenka ciidamada difaaca ee waddanka Itoobiya iyo sargaal kale ayaa si rasmi ah ayagoo warbaahinta ula hadlay oo qabtay war-saxaafadeed waxa ay sheegeen in Itoobiya ay lagama maarmaan u tahay in ay bad hesho, ayada oo sidoo kalena ilaa shan haysa biyo xidheenka webiga Niil, iskana difaacaysa cadowga dibadda iyo gudaha. Haddaba ciidamada difaaca Itoobiya waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay ka jawaabaan dhibaato kasta oo la xidhiidha amniga, iyaga oo ilaalinhaya danaha qarankooda. Afhayeenka ciidamada difaaca Itoobiya, sarreeye guto Getnet Adane, ayaa war-saxaafadeedka waxa uu ku sheegay sidaas isaga oo soo qaatay tusaalooyin danaha qaranka ah oo ay ka mid yihiin xuquuqda isticmaalka biyaha iyo arrinta ku saabsan badda oo uu sheegay Itoobiya in hadda wixii ka dambeeya ay bad helayso. Taliyaha waaxda shaqaalaha ciidamada oo asagana la yidhaahdo Leonard Genaraal Ajure ayaa waxa uu sheegay in dallacaadii dhowaanto la siiyey saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada ay ahayd mid laga fiirsaday oo lagu eegay howlaha iyo waajibaadka dheeraadka ah ee ay qaadan hayaan, iyada oo shaqooyin aad u badan ay hor yaallaan ciidamada qaranka sida uu sheegay. Afar ka mid ah saraakiisha ciidamada ee dallacsiinta ka helay madaxweyne Taya, waa ninka madaxweynaha buulka ah oo loo dallacsiiyey darajada generaalnimo, kuwaasi waxay ahaayeen kuwo u qalmi ayaa uu yidhaahday, iyada oo sidoo kale Abiy Axmedna uu dallacsiin badan bixiyey. Waxa uu sheegay in shuruudo aad u badan la tixgelinhayo marka ay noqoto in la sameeyo dallacsiin. Arrimo badan ayaa labada sargaal ay ka hadleen oo ku aadan xaaladda Itoobiya iyo sidii isbeddel Itoobiya ay u samayn lahayd, sidii bad ay u heli lahayd, sidii ay u qanci lahaayeen saraakiisha aan la dallacsiin, sidii biyo xidheenka Itoobiya ay u ilaashan lahayd. Afhayeenka guud ee ciidamada Itoobiya ayaa waxa uu xusay in waqtigan dowladda Itoobiya ay hor yaallaan arrimo ay ka mid yihiin danta qaranka oo ay ku jiraan xuquuqda helidda biyo iyo arrimo dekedeed, isaga oo sheegay in wixii hadda ka dambeeya Itoobiya ay u soo jeedsanayso sidii deked ay u heli lahayd oo ay xaq u leedahay. Itoobiya way lahaan jirtay bad iyo deked, wakhti kooban ayaa ay ka maqan tahay oo weliba si khalada ay ku maqan tahay. Badda Cas waa ay nagu dheeraran tahay, waxaa ku sugan wadamo badan oo caalamka ka mid ah oo Asia, America iyo Yurubba ka imaaday, waddamadaasoo saldhigya ku leh waddamada aan jaarka nahay, waxayna dul degan yihiin dekadaha iyo badda. Annaga oo sidaas badda ugu dheeraran ilaa iyo xilligii adduunka la abuuray, dhibaatada badda ka timaadana ay si toosa oo aan dadbanayn ay noo soo gaadhayso, waxaanu xaq u leenahay in aan bad helo. Waxay Itoobiya isu diyaarinaysaa ciidamada la dallacsiiyey iyo kuwa badda ee soo qalin jebiyeyba sidii tallaabooyin horumar leh loo qaadi lahaa, ayada oo cadow kasta oo dibadda ama gudaha ah ciidamada loo diyaariyey. Ciidamo badan ayaa sannadihii ama bilihii dambe soo qalin jebiyey, kuwaasi oo yaqaana hawsha hortaalla, ayaa uu yidhaahday afhayeenka ciidamada Itoobiya Genaraal Getnet Adane. Dowladda Itoobiya ayaa waxay ku indhala'dahay sidii bad ay u heli lahayd ilaa iyo heer ay gaadhay Itoobiya in ay tiraahdo annagu haddaan Itoobiya nahay 130 milyan ayaan marayna, maba noolaan karno ilaa oo aanu bad helno. Madaxweynaha Eritrea arrintaasi ka jawaabay ayaa aad u qoslay, waxaana uu yidhaahday qof waalan unbaa sidaasi odhan kara, bad ilaahayba hadduusan siinin sidee ayay ku helayaan? Midda kale, maxay hadda u nool yihiin haddii ay bad ku noolaan hayaan? Wax bad ah oo nololi ay kaga xidhan tahay ma jirto, waxay doonayaan in dhibaato ay geeska ka sameeyaan. Eritreana waa ay isdifaacaysaa, suurtagalna ma ah in dekedda Casab iyo baddeenna ay sina ugu soo dhowaadaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waa uu hadlay bilihii lasoo dhaafay dhowr mar, saraakiisha oo dhan way hadleen. Hadda war-saxaafadeedkan ay saraakiishan soo saareen, inkastoo arrimo badan uu ka hadlayay, arrin kasta markay ka soo hadlaan waxay kusoo dhammaynayeen in badda ay doonahayaan in ay hormariyaan sidii ay bad ku heli lahaayeen. Waxaana afkooda ka muuqata iyaga oo haddana aad in ay uga warwareegahayaan la moodo in ay isu diyaarinhayaan dagaal ay bad ku qabsanhayaan, oo macnaheeda ama hadalka sida ay u dhigahayeen, yacni Bad waa in aan mar dhow helnaa, xaq ayaanan u leenahay, waxaan diyaarinay ciidamo. Marka waa inaan bad helnaa, ciidamana waan diyaarinay. Macnaheedu muxuu noqonayaa? Waa ciidamadii badda qaban lahaa. Inkastoo waddanka Jabuuti uusan ku jirin oo Jabuuti Faransiisku uu korka ka ilaaliyo, Soomaaliya iyo Eritrea weeye meesha hadda ay ku foorarto. Abiy Axmed marar badan ayuu sheegay in Soomaaliya deked ay ka rabaan ilaa iyo heshiiskii 1dii Janawari ee sanadii hore Somaliland iyo Etoobiya dhex maray ee is-afgaradka lagu sheegay, balse fuli waaye. Madaxweynihii hore Somalilandna uu sheegay in arrintaas ay Soomaaliya uga guulaysatay Etoobiya oo xagga Etoobiya uu ka fuli waayey. Hadda shir jaraa'id oo laba sargaal oo Etoobiyaan ay qabteen oo afhayeenkii uu ku jiro iyo kii kale ee arrimaha ciidamada, yacni waxay muujinaysaa in ay arrimo muhiim ah ay ka hadlahayaan, weliba wax la qaban doono. Sargaal kasta markuu hadlo ayuu ku soo celinhayaa in Etoobiya ay bad rabto. Marka Etoobiya meel bay u socotaa. Ninkan Abiy Axmed la yidhaahdo waa nin dhib badan, wax khilaaf iyo buuq iyo hawl socota mooyeen wax kale ma yaqaano ayaad isdhahaysaa. Hal habeen in uu ku seexdo si deganaan ah ooma muuqato. Hadda dagaallo ka socon haya gobolka Axmaarada, saraakiil iyo ciidamo aad u badan ayaa jabhadda Fano gacanta ay ku dhigto, nolosha ay ku qabatay. Kuwo kalena waxay sheegeen in ay laayeen. Tigreegina wuu soo hanjabhayaa, waa loo geli la'yahay. Eritreyana dhinaca kale ayay soo fadhidaa, Masarna iyaduna way soo fadhidaa. Waxaasoo colaada waxaa abuuray Abiy Axmed oo u muuqda nin asagu ayba oogu dhasho mixnadda iyo buuqa iyo dagaalka, wuuna ku soo caanamaalay. Oo waa midda la yaab kale in weli Abiy Axmed uusan la kulmin, asaga oo dhinac walba u tuuray qoriga oo dhinac walba dagaalka ku qaaday oo dhinac walba wax ka sameeyey, wax si rasmi ah uga hor yimaado oo shafka dhulka ugu dhufta ma uusan weli la kulmin. Laakiin muxuu odhan jiray Taliye Shub? Sannadan haddaad buuq iyo qaylo wax ku heshay, sanad walba ku heli maysid, tan waataad ku dhiman lahayd. Haddii ay sii socoto oo Abiy Axmed uu sii wado weerarada gudaha iyo dibaddaba ah, qasab way iman doontaa tii uu shafka dhulka ku dhufan lahaa. Bal dhegaystayaal, madaxweynaha Eritrea oo asaguna ka jawaabay damaca Etoobiya, aadna ula yaabay Abiy Axmed oo qof waalan ku tilmaamay, ayaan idinku duwahayaa warbixin ku saabsan oo mar dhoweyto aan akhrino soo gelin. Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa ka jawaabay hadallo waayihii dambeba ka iman hayay dowladda Etoobiya, islamarkaasina Etoobiya ay ku sheegaysay in ay u baahan tahay bad, bad la'aanna aysan noolaan karin, maadaama oo Etoobiya sida ay sheegayso ay tahay waddan aad u ballaadhan oo dadkuna aad u sii badanhayo ilaa iyo 130 milyan. Mas-uuliyiin sarsare uu kow ka yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo saraakiil ciidamo ayaa ku dhawaaqay in dekedda Casab ee waddanka Eritrea ay qabsanhayaan oo ama nabad ama dagaal mid un ay ku helhayaan, iyaga oo sheegay dekeddaasi sababta ay ku maageen in ay tahay deked Etoobiya ay horay u lahaan jirtay oo Etoobiya ay dhistay si sharci darro ahna gacanta Etoobiya looga bixiyey. Etoobiya aad ayay bad u raadinhaysaa. Markii hore dhinaca Soomaaliya ayay ahayd, balse hadda dhinaca Eritrea ayaa ay u jeedsatay. Dowladda Eritrea waa dowlad cajiib ah. Markii ay Etoobiya sheegan haysay badda Soomaaliya ee ay heshiiska la gashay is-afgaradka lagu sheegay Somaliland, ayaa Eritrea war ay soo saartay ay ku sheegtay in waxaasoo dhan ee kale Etoobiya samayn hayso uu yahay marmarsiinyo, laakiin ay Etoobiya ku socoto dekadaha iyo badda waddanka Eritrea. Haddaba madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo ka jawaabahaya hadallada tirada badan ee ka imanhaya dhinaca waddanka Etoobiya ayaa waxa uu yidhaahday dekedda Casab ayay sheegeen in ay qabsanhayaan, laakiin Eritrea waa ay difaaca haysaa dekedeeda. Madaxweynaha Eritrea waxa uu yidhi maaha wax qof maskixiyan caafimaad qaba uu ku fikiro in uu dhaho waxaan nahay 130 milyan oo waxaan qabsanhaynaa dekedda Casab. Eritrea kama labalabayn doonto in ay isdifaacdo. Madaxweynaha Eritrea waxa uu ku dheeraaday sida ay layaab iyo mucjiso u tahay in waddan waddamada ka mid ah uu ku doodayo oo keliya waanu badannahay, bad ayaanu baahannahay. Bad Ilaahay ma uusan siinin oo waddankoodu bad ma laha. Waddamada aan badda lahayn waa ay badan yihiin oo ma aha Etoobiya oo keliya. Marka qasab ma wax la soo dejiyey oo aan laga maarmi karinba in waddanku hadduu badan yahay uu bad helo? Bad maba laha. Qofku wax uusan lahayn inuu yidhaahdo ilaa ilaa waan helayna ama waan baaba'aynaa, yacnii waxa uu sheegay in ay tahay qof waalan ama dad waalan ama ummad waalan, waa sida uu yidhaahdee war ka soo baxaya.
Warkaasi waxa uu sheegay in uusan ahayn xataa mid ku kooban Eritrea oo keliya, Etoobiya oo keliya, ee dabada ay ka riixayaan wadamo kale oo Imaaraadka Carabta ka mid ah. Waxa uu sheegay madaxweynaha Eritrea Siyaasi Afawarqi in dhulka ama badda la doonayo ee Etoobiya, Imaaraadka iyo wadamo kale ay doonahayaan in aysan ahayn badda Eritrea oo keliya, balse ay tahay inta u dhaxaysa kanaalka Suways ee Badda Cas ilaa iyo Mombasa, badweynta Hindiya, oo Soomaaliya iyadu inta u badanba markaa Soomaaliya noqonaysa. Marka madaxweynaha Eritrea wuxuu yidhahda warkan war la dhegaysan kara ma ah, waanu badannahay, bad ayaanu xoog iyo xeelad midkood ku rabnaa. Waxaasi waa waali. Etoobiya waxay u baahan tahay in la iska celiyo. Ilaahayba bad hadduusan siinin, ayaguba wax ay haystaan oo waddamada kale aysan lahayn baa jira. Webigan hadda ay biyo xidhanka Etoobiya ka samaysan hayso ee la yidhaahdo webiga Niil ma maro Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya. Hadday yidhaahdaan ka warran, iyo weliba Kenya, hadday yidhaahdaan annagu waxaan u baahannahay biyo xidheenka webiga Niil, Jabuuti, Soomaaliya iyo Eritrea ma aha dhul barwaaqo oo roobka mar walba uu ka da'o, laakiin waa barwaaqo Etoobiya, roobka mar walba ayuu ka da'aa. Haddii waddamadaasi ay yidhaahdaan annaga roob nagama da'o, waddankeennu waa kulayl inta badan, waddanka barwaaqada buuraleyda ah ee roobka uu ka da'o ee webiyadu ka soo burqadaan ayaanu u baahannahay in aan wax ku yeelannoon in ka soo goosanno. Haddii ay yidhaahdaan waddamadaasi, Etoobiya waxay leedahay diyaaradda ugu casrisan, ugu khatarsan qaaradda Africa, oo waa diyaaradda Ethiopian Airlines. Hadday yidhaahdaan annagu ma lihin diyaarad sidaasi ah oo sidaa u khatarsan oo caalami ah, waxaan u baahannahay Etoobiya in diyaaradda ay wax naga siiso ama sheer noogu darto amaba ay wax naga siiso. Yacnii inkastoo diyaaraddu dee iyagu ay waxay ka shaqaysteen ay tahay, laakiin waxa kale waa wax Ilaahay uu sameeyey oo dabiici ah, sida webiyada iyo badda iyo. Marka qofku wax uusan isagu lahayn oo ruux kale uu leeyahay ama waddan kale uu leeyahay in uu yidhaahdo waan dhiman haddaan waxaan la isiinin, yacnii waxay un caddaynaysaa in dagaal la doonaya. Marka madaxweynaha Eritrea wuxuu sheegay in ay dagaal u diyaargaroobeen, isdifaacid aad u weyna ay gelahayaan, aynana midaasi marna dhacaynin. Waxani waa waali, in waalida la jebiyo ayaa loo baahan yahay ayaa hadalladiisa ka mid ahayd. Waxaa jirta xulufo Eritrea iyo waddanka Masar. Masar oo iyaduna ka cadhaysan biyo xidheenka webiga Niil. Waxaa loo arkaa Abiy Axmed inuu samaynhayo dhaqdhaqaaqyo aad u badan. Ninkaasi waa nin dhib badan, waddankiisana xoogaa horumar ayuu ka sameeyey. Marka wadamo badan ayaa u arkay in xaaladdu ay sii xumaan karto. Waxaa hadda Abiy uu leeyahay annagu waxaan ku mashquulsanayn biyo xidheenka webiga Niilkii, waan dhammaynay waanana meel marinay. Hadda waxa ku xigaya waa deked aan helno. Hadallada Abiy Axmed waxaa ka mid ahaa 1000 sano iyo ka badan intaan jirnay oo dhan biyaha webiga Niil ma aanan ka faa'iidaysan jirin, hadda ayaan ka faa'iidaysanay. Weligii wuu naga maqnaa, annaga ayuuna na marahayay oo na dhex marahayay. Ma waxaan ka faa'iidaysan waayeynaa baddeenna oo naga maqnayd 30 sano oo keli ah? Kumanaan sanaabaan ku guulaysanay inaan ka faa'iidaysanay. Marka sida muuqato Etoobiya ama Soomaaliya xaggeeda ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto ama Eritrea ha noqoto, Etoobiya waxaa ka go'an in ay ileen ma jirto cid bad iska siin hayso oo waddan odhan haya baddan iyo dekedan iska qaada ma jirtee, in ay awood adeegsato oo ay xoog bad ku qabsato ayaa uu yahay go'aankeeda. Labadii qodob ee isgarab yaallay, midkii webiga waan soo dhammaynay, kii badda noo dhiman, sida ayay leeyihiin. Shalay waxay soo bandhigeen ciidamadooda badda oo ah ciidamo tiro badan oo aad loo diyaariyey.